Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa 148 xujayda Soomaaliyeed ayaa caawa ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, iyadoo tirada guud ee xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan gudanaysay ay gaarayso 11,000 oo xujayda Soomaaliyeed ah, kuwa oo ka kala yimid magaalooyinka guud ee dalkeena Soomaaliya si ay u gutaan xajka sanadkan ee 1444 ee Hijriyada, iyadoo ra'iisul wasaaraha ay safarka ku wehelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee daabulka xujayda ee diyaaradda Daallo Airlines oo ka dhacday gudaha runway-ga ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey Maxamed Saciid oo ah maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle, isagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah fududeynta howlaha xujayda iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya xil isaga saartay.
Waxaan halkan ka sagootinaynaa falaadkii ugu dambeeyey oo qaadi doona xujayda Soomaaliyeed oo u kictiimaysa Beyt Xaramka. Falaydkan maanta waxaa la socda wafdi ballaaran oo ka socda dowladda, wafdigaas uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Garoonka Aadan Cadde waxaa ka duulay 17-kii cisho lasoo dhaafay, waxaa ka duulay 11,650 xujey ah. Muddo 17 cisho ah in 11,650 ay garoonka ka duulaanna waad dareemi kartaan hawsha baaxadda leh oo u baahan tahay.
Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha xamlooyinka xajka ayaa sheegay in howsha xamlooyinka ay gabagaba marayso.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Daallo Airline oo si aan hagar la'aana u fududaysay in xujayda Soomaaliyeed ay soo gutaan waajibaadka xajka, si sharaf lana u dhammaysay falaadyadeedii wejigii koowaad. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa baagga wejiga labaad inuu sidaan ka sii fiicnaado.
Qaar ka mid ah xujayadii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed ee ka dhooftay garoonka Aadan Cabdulle ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Waxaan ka mid ahay xujayda maanta u baxaysa magaalada barakeysan ee Maka. Dadka qaar Madiinay u baxayaan, laakiinse anigu qolada Maka ku socotaanahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaahay ii qadar inaan ka mid noqdo dadka xajinaya, Allah naga aqbale.
Anigoo ah Cumar Aadan Macallin, waxaan ka mid ahay oo caawa Ilaahay nasiibka uu ii yeelay inaan ka mid noqdo dadka ugu dambeeyey ee xijiyada uu dhoofaya, acmaasha xijkana soo gudanaya.
Jibriil Maxamuud Jeyte oo ah madaxa shirkadda Sahal ayaa ka hambaliyeeyey fulinta daabulka xujayda oo lasoo gabagabeeyey.
Waxaan u hambalyaynaa runtii oo aad iyo aad ugu hambalyaynaya oo aniga ila ahayd marka hore fajac iyo yaab, laakiin hadda ay rumowday in shirkadda Daalo ay ku guulaysatay in dadkaas ay wada qaaddo. Caawana anugu aan ka mid ahay xujayda soo xajinaysa haddii Ilaahay noo kaso, xujayadii ugu dambayso Soomaaliya maanta caawa ka baxayso. Ilaahay baa mahadda leh.
Xasan Xaashi, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Airline Operators Association, ayaa ku ammaanay howlwadeennada diyaaradaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maareynta howsha xujayda.
Waxay mutaysan doontaa Daalo in lagu aamino shaqadan shaqo ka sii weyn haddii Ilaahay idmo ayay mutaysanaysaa, oo shaqada qaranka ama aan idhaahdo shaqadii Somali Airline ay qaban jirtay in lagu aamino inay qabato aad baan u soo dhoweynayaa waana rajaynayaa.
Cabdinaasir Nuur Qayd, maareeyaha Daalo ee Muqdisho, iyo Maxamed Sheekh Yuusuf, madaxa howlaha duulimaadyada Daallo Airlines, ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, shirkadaha, maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo ciidamada ammaanka.
Waxaan qaadnay 11,400. Adugu dad badan oo fiisiyaal wataa waa iska dhex jireen. Intoo kalena haddii Alla idmo 16-ka bisha inay noo soo bilowno bisha Dilxaja haddii Allah wadala idmo. Waxaana diyaar u nahay inaan galno kaalin kasta oo nalooga baahan yahay. Wixii aan qabannayna nalagu qiimeeyo, wixii aan qaladnayna nalagu qabsado, diyaar baan u nahay.
Waxaan u mahad celinaynaa howlwadeennadii gacanta weyn ka geystay sida maareeya wasiiradda Duulista maarata gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha aeroboorka, maareeyaha civil aviationka, howlaha kala duwan, yacni amniga guud ahaan qayb kasta uu yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.